Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gure, ayaa maanta furay shir ay ka qayb galeen 11 degmo oo uu ka socdo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ujeeddadiisu waxay la xidhiidhay sidii mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose loogu wareejin lahaa wacyigelinta iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19, iyadoo sanadkan uu mashruucani ka qayb qaadanayo sidii dadka looga badbaadin lahaa xanuunkan safmarka ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdigure, oo furitaankii shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkan ay ka qayb galeen 11 kamaayer ee mashruucan sida tooskaa uga socda deegaamadooda. Waxa uu agaasimaha guud xusay inay muhiim tahay sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta la xidhiidha xanuunka corona.
Ee xakamaynta xanuunka safmarka ah ee COVID-19, sidii deegaanadu aada uga howlgasheen oo boodhka laga sii jafo. Iminka waxaa la qaaday xayiraadii saarayd ee lagu xakameynayey ee laga hortegayey baa la dhaaf laga baxay, hawlihii baa furfurmay. In loo toog hayo oo loo diyaar ahaado haddii ay soo baxaan wax la yidhaaho laba kac. Dad badan oo viruskii laga helay, laakiin astaamihiiba aan lahayn oo hindhiso iyo xumadii aan lahayn, oo markii la baadhay un la ogaaday inay viruskii wadaan baa jira. Inay khatarteeda leedahay inay fidin karaan waa arrin taagan.
Maayarada magaalooyinka Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarware oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay ugu howlgaleen wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunka COVID.
Koowaad oo ah COVID-19-ka iyo wixii diyaargarow iyo ay hawl ka qabatay dowladda hoose Hargeysa, qaybta labaad oo ah qaybtii waxbarashada, iyo qaybta saddexaad oo ah iyadoo aanu buufinay suuqyada ay ka mid yihiin Waaheen, Idaacadda, Gobonimo, Inji, Sheekh Nuur, Almadina Market, Sambila Market iyo Quracdheer Market, Jajabka, kuwaasoo isugu jira kuwa publica iyo kuwa private-aba, iyadoo saacadda ay shaqaynayaan iyo saacadda laga shaqaynayo ay adkeeda u badnayd xilli dambe. Waxaa ka mid ahaa iyaguna slaughterhouse-kii, public transportkii oo ahaa basaskii inaan buufino dadku wada fuulayeen. Waxaanu samaynay sanitation campaign oo ah magaaladoo dhan ah. Waxaanu kaloonu samaynay ololahaanu ku bilownay, maadaama meelihii yaraa ee buulasha ay dadku isugu imanayeen, makhaayadaha jaadka oo lagu qaylo magaalada inta santarka ilaa koonayaasha iyo sida suuqa Gobonimo oo kale oo soco. Sidaad arkaysaan, kan waa Waaheen markii laga shaqaynayay goor habeennimo ah. Kan waa Idaacadda oo iyaduna habeennimo laga shaqaynayey. Kan waa Gobonimo.
Waanu qabanay. Marka inta badan dowladaha hoose way ka siman yihiin, qoloba siin bay yaro diyaar garowday. Wacyigelinta ugu horreysay iyo in awaamiirta la fuliyo oo meelaha dadku ay ku kulmaan la xidho, garoomada la xidho, musqulaha la xidho, maxaan ku rahdaa, masaajidada laga joojiyo jamaca ama lasoo koobo. Marka intaan ka gudubno, annagu wacyigelintii gobolka oo dhan baanu ka shaqeynay, gobolka Saaxil oo dhan baanu ka shaqeynay wacyigelintu samey. Dhowr iyo toban gaari baanu qaaran kareynay, qaar dowladdu leedaho shidaal ku shubnayba oo ilaa imika weli shaqeynaya sidii joogtada ahayd.
Horeysiinay markii hawshani inoo timi, xanuunkani la yidhi dalku soo galay, bal horta nadaafadda aan awoodda saaray, wixii kudaafada ayaanu olole ku qaadnay muddo badan. Gaadiidka dowladda hoose markuu ka batay waanu kiraysanay gaadiidka shacbiga inaanu baasha yarayno intii suuragalaba, dadaal badan baanu saaray. Tan labaad, waxaanu samaynay meheradaha, hadday yihiin hudheelada, makhaayadaha, sariibadaha, kuwa hilibka, kuwa khudradda, dhammaan sariibadaha.
Dadka mihnada makhaayadaha iyo hudheelada intaba waxaanu u sheegnay group group, waanu isugu yeedhnay, waanu siinay nidaam taxanaa. Sidaasaa loo shaqaynayaa, sidaasaa la yeelayaa, sidaasaa hawsha loo fulinayaa, sidaasaa loo kala hawsha u soconaysa.
Waxaa kale oo madashaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo qorshaynta qaranka, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bilowday inay samayso diyaargarow iyo qorshe lagaga hortegayo xanuunkaasi. Diyaargarowgaasi maalinba meel buu marayey. Waxa aynu diyaarinay xarumo lagu baadho dadka dalka ka soo gelaya, oo ay meelaha entry pointyada la yidhaahdo guud ahaan dalka aynu dhignay shaqaale tababaran oo caafimaad. Waxaynu samaynay tababarkii shaqaalaha. Waxa aynu diyaarinay oo aynu sii odorosnay xarumo daaweyneed oo haddii xanuunkaasi uu si weyn inoo soo galo lagu daaweeyo dadka.
Iyo instructionskii iyo go'aamadii dowladdu ay soo saartay dadku ma qaateen mise may qaadanoo saameyn ma yeelanin ayaa laga fahmayaa. Marka anagoo adeegsanayna muxuu ahaa social media ayaanu ku sameynaynay qaab online ah. Marka isagana muxuu ahaa markii saddexaad ayaanu runtii soo saaraynaa. Mar walbana reportka soo baxa waxaanu la wadaagaynay muxuu ahaa guddiga COVID-19ka.
Gebagabadii waxaa shir howleedkan soo xidhay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, Mudane Cabdilaahi Abokor, oo sheegay in maadaama la qaaday xayiraaddii uu sababay xanuunka coronavirus, baahi weyn loo qaba sidii ay bulshadu taxadar dheeraad ah u muujin lahayd.
Waxaynu u baahan nahay kolley imika waata la furaayo dhammaan wixii lockdownskii, haddana taxadir in la sameeyo. Xanuunkuna intiisaba waa dareen, 80% waa dareen. Qofku hadduu xanuunkaa dareen qaato, waxaa laga yaabaa inuu immunitygiisuna hoos u dhaco. Marka qofku markuu ku dhaco, waxaan u baahan nahay waxyaaba waxaa jira remedy amba waxyaaba la isku dardaro oo dalka laga isticmaalo, oo inuu horeba u isticmaali jirnay, duriga u isticmaali jirnay, kuwiin baa ka dawo ah. Waxaan hore u yidhi waa la yar xanuunka waa la cusleeyey runtii. Waddamo badan oo Yurubina waxay aaminsan yihiin ba lockdownkaasi inuu khalad ahna, sida waddanka Sweden oo kale. Innagu waxaan u baahannahay inaynu shaqayno, laakiin haddana la sameeyo taxadir.